Ugu yaraan 11 qof ayaa waxay ku naf waayeen qarax xoogan oo ka dhacay bartamaha magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga. Qaraxaasi siduu u dhacay iyo siduu dadkaasi u waxyeeleeyeyba waxaa warbixin ka sameeyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Qaraxan ayaa lagu fuliyey gaari lagu soo xidhay walxaha qarxa, kaasi oo lala eegtay gaari basa oo siday booliska rabshadaha ka hortaga. Guddoomiyaha magaalada Istanbul ayaa sheegay in ugu yaraan qaraxani ay ku geeriyoodeen 11 qof inta la xaqiijiyey, waxaana ku dhaawacmay 36 kale. Dadka geeriyooday ayaa kala ahaa 7 ka mid ah booliska iyo 4 qof oo shacaba. Gaariga qaraxa loo adeegsaday ayaa la dhigay goob basaska dadweynuhu istaago, waxaana la qarxiyey xilli uu ag istaagay gaari boolisku lahaayeen. Goobta qaraxu ka dhacay ee ah meel aada ugu dhow suuqa Bayaasiid oo ah goob ay aada u jecel yihiin dalxiisayaashu. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, hase ahaatee kooxaha Kurdiga gooni ugoosatada ah iyo kooxda Daacish ayaa labaduba dagaal kula jira dalka Turkiga.